Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw gacmo furan iyo qalbi furan. Sidoo kale kusoo dhawaaw kanaalka Cafiifa Warsame. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago semesterkan ay dhamaaday, yani waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee aan kasoo bartay. Mararka qaar way wanaagsan tahay waxyaabaha hareeraha ka dhacaya inaad fiiriso oo xaalad kasta ku jirto mise maalin kasta ku jirto aa ogaata yani waxa aa ka baranayso iyo qof kasta la kulanto waxa aa ka baranayso iyo waxa noloshaada ay kusoo kordhisay. Caadiyan iskuul uma baahnaanaysid haddaad mar walba waxa hareerahaaga ee aad fiiriso aad ka warqabto, intaasaa cashirka ugu filnaanaysa. Marka alxamdulilah, adiga shalay waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee examka semesterka aan sameeyey, yani examka ugu dambeeyay shalay sameeyey, alxamdulilah. Yani maantana waa maalintii koowaad yani fasaxa summerkeyga oo ka bilaabanayo, laakiin ilaa ma oga yani intuu fasaxa summerka dowlaga inta uu soo laabanayo, yani marka aan iskuul kusoo laabanayo weli maanan ogaanin. Marka si kastaba muuqaalkan waxaa ugu talagalay inaan idinla wadaago wixii maaragtay semesterkan aan kasoo bartay. Adigana waad ka fikiri kartaa waxyaabihii maaragtay semesterkaaga mase iskuulkaaga classka ugu dambeeya aad kasoo baratay. Midda koowaada waxay tahay markaad maaragtay maskaxiyan u caafimaad qabto. Yani maskaxiyan waxaan ka wadaa markaa stress nadiif ka tahay, niyad jab nadiif ka tahay, murugo nadiif ka tahay, oo aad tahay qof caadiyan iska dareemaya, maskax ahaan dareemaya, yacni wax kasta waa xali kartaa, dhibaato kasta waa xali kartaa, wax kastana waa dhex mari kartaa. Waxaan ogaadaa waxa ay tahay in aad yacni nolosha wax kasta aad dhex mari karto, shaqo kasta aad qaban karto, awood kastana aad lahaan karto haddaa madaxaaga caafimaad qabo oo stress iyo buuq iyo waxaas aysan kugu jirin. Laakiin maanta aad dareemeyso stress, dareemeyso buuq, dareemeyso niyad jab aad dareemeyso, madaxaaga uusan caafimaad qabin, iska dhaaf wax culus inaad qabatee, waxa ugu fudud xitaa ma qabanaysid. Marka waxa ugu muhiimsana waxay tahay caafimaadka maskaxda. Jirka caafimaadkiisa waa loo dul qaadan karaa hadda caafimaadka maskaxda uu wanaagsan yahay. Wax kasta qaribaa waxay tahay yani caafimaadka maskaxda. Marka inaa horta caafimaadka maskaxdeena aad diiradda koowaad saarno. Midda labaad aa semesterkan bartaa waxay tahay shaqo aa qaban karto oo sahlan inaadan qof u igman xitaa haddaada waqti hayn. Waxa aad taas u leeyahay waxay tahay mararka qaar waxaa dhacayso mase semesterkan aa arkaa waxa ay tahay inta mararka qaar dareemo inaanan waxaas qaban karin mase waqti aan u haynin, waxyaabo aan dad u igmadaa jirto oo dad iraahdo ma ii sameyn kartaa, laakiin gadaala iga dhahaan marka waqtiga iga dhamaa rabo oo Cafiif waa ka xumaa, waa sameyn waay, waa suurtageli waay. Kadibna waxaa dareemaa yacni wax fiican waa dareemo. Marka waxaa ogaadaa waxay tahay xilligan shaqa haddaa qababa karto shaqadan oo waqti xitaa ha u haynin, isku day xilligaas ay xaleed xitaa inaad qabato intaa qof u igma lahayd. Sababtoo ah marka dadka qaar wax u igmato, marka koowaad way kuu carab laalaadinayaan, marka koowaad waxay ku dhahayaan haa, waa kuu qabanaynaa, waa kuu sameynaynaa, igu halay. Marka dambena waxay ku leeyihiin waa ka xumaa, waa samee waa dhici weys. Marka in wax adiga aa qabsan karto inaadan qof kale u igman, waxaas isku day xilligaad seexa lahayd inaad qabsato intaa qof u igman. Sababtoo markuu qofkaas ku yiraahdo waxaas ma qaba, waa qaba waay, markuu ku yiraahdo kow waxaa laga yaabaa waqti inaadan haysan baa waxaas ku qabato oo waxaas ayba dhammaadeen waqtigii loogu talagalay. Laba, waxaa laga yaabaa inaad dareento ixtiraam la'aan inaad dareento. Saddex, waxaa laga yaabaa inaad naftaada adigu aa u xanaaqdaba oo aad ka shalayso. Marka waxaa bartaa waxay tahay shaqo adi aa qabsan karto mise ha yaraatee inaadan qof u igman, isku day xitaa xilligaas seexa lahayd mar inaad qabato. Cashirka saddexaad semesterkan aad soo bartaa waxay tahay mararka qaar groupyaa loo kala baxa. Marka classka la joogo, projects marka la sameynayo, group group baa loo sameeyaa inta badan. Laakiin markasta waxaa dooranaa dadka aan naqaano, asxaabta nahay, noo dhow. Yacni waxaa sameynaynaa mararka qaar marka classka soo gasho oo aragtid laba qof iyo saddex qof aa ka taqaano, oho, waxaan arkay syllabuska, waa arkay waxaa ku jirta projectiya ku jirta, aan isku group noqono. Yacni waxyaabihii markii hore aan sameyn jiray in aan ku group noqdo dadka asxaabta iyo oo aan aqaano. Laakiin inaad dadka asxaabta kugu ah aad taqaano isku fiicanta inaad ku group noqoto mar walba ma shaqeynayso. Midda koowaad waxay isku shaqeeyaan waxay tahay dadka qaar asxaabta kule markay arkaan kow horta inaad tahay qof dadaalayo, juhdi galaayo, waxaa laga yaabaa inay howlaha kaaga seexdaan oo wixii adig kuu fasaxaana laga yaabaa. Midda labaad semesterkan waxa aan sameeyaa waxa ay tahay dad igo asxaabe amase isku dhowna ayagoo classka jooga xitaa aan ku arkay inaan ma ku group noqon intay xitaa isoo codsadaan. Sababtoo ah aan taas u sameynaya waxay tahay ma ahayn waji xumo, laakiin inaan ogaado dadka aanan aqoonin inaan la shaqey karay in kale.
Qof aanan waligay la kulmin, qof aanan yacni hal maalin xitaa shaah isla cabin, hal maalin aanan wax ka wada hadlin, in aan isla shaqey karno, projectigan aan isla bilaabi karno, isla dhamey karno, yacni aan interview isla soo samey karno, aan raadi karno warbixin, aan isla soo raadi karno, qof aanan waligay waxba la sameynin. Waxaa ogaadaa waxa ay tahane, dadka kugu asxaabta ah inaa markasta ku dhex jirto waxaa ka fiican dadka aadan asxaabta la ahaynan, ku aqoonin, weligaa aadan la kulmin, in aa mararka qaar la kulanto. Kow horta, midda koowaad, version cusub oo adiga kugu saabsan aa soo saari karta, sababtoo dadka asxaabta kugu way ku yaqaanaan, soo ma? Laakiin dadaa ku aqoonin marka aa u tagto, waxaa iska bedeli kartaa dabeecadaha hore u lahayd, iska bedeli kartaa, yacni qof kaloo cusub aa noqon karta, qof kaloo cusub aa iska samaysan kartaa. Midda kale, marka dadka ku aqoonin aa u tagto, sababtoo dadkaani kuma yaqaanaan, waxaa isku dayaysaa dadaalkaaga ugu badan inaad bixiso si dadkan ay ku arkaan inaad tahay xuban dadaalaya mise xuban dhaqdhaqaaqaya, mise maaragta aysanba kuu quursan, oo mararka qaar ay kuu fahmaan yacni booska aad joogto inaad kuu qalin. Yacni saa taas aga fogaato, juhdiyaa galaysaa markaa dadka aadan aqoon aa u tagto. Mida kale, dadka aadan aqoon markaa u tagto, aad tiraa waa la shaqeynaa, wax badanaa ka baranaysaa. Asxaabtaada waa taqaanaa ayaka dhan, qof kasta sheekooyinku kaaga sheekey jira waa taqaan, qof kasta suu u fikira waa taqaanaa, laakiin dadka cusub qaabkay u fikiraan ma taqaanid, waxa ay ma aragto sheekooyinkooda ma taqaanid, ma taqaanid taariikhyadooda, dhibaatooyinkay soo mareen, waxaas ma taqaanid. Taas waxay kugu sababaysaa marka inaa wax cusub aa barato, buug cusub inaa akhriso markaa dad cusub aa barato. Marka semesterkan waxa bartaa waxa ay tahay markasta inaadan dabagelin dadka aad taqaan, laakiin aad isku daydid dad cusub inaad la shaqeyso. Taas dulqaadkaaga way hagaajinaysaa, waxaad ka gudbaysaa cabsi, sababta waxaa laga yaabaa dadka qaar, alxamdulilah, inkastoo anigu ma ka cabsado inaan dad cusub maaragtay aan la joogo, ma ka cabsado, laakiin marka ay timaado group, groupka waagii hore waa ka cabsi jiray, dadaanan aqoonin inaan ku group noqdo ka cabsi jiray. Waxaa uga cabsi jiraa waxay tahay, isleeyahay dadkan ma taqaanid waxa ay sameyn doonaan, kartidooda ma taqaanid, ka waran hadday inta kula shaqey diidaan, ay ma aragtay projectigaas aad dhibco xun ka qaadato? Dadkan ka waran haddaysan ma aragtay aadan isku fahmaynin, yacni waxa la sameynayo, shaqo qaybsiga aadan isku, yacni waxyaabahaasaan ka fahmi waa aan ku fikiri jiray. Laakiin hadda waxaa ogaadaa waxa ay tahay sida aa wax u rabto dadka u sheegi kartaa. Dadka kugu cusub fikirkaaga waa sheegi kartaa, aniga saan iyo saan iyo saanaa rabaa aad leedahay. Kadibna dadka qaar marka aa hadasho, waxaa laga yaabaa hadalkii soo wadeen inay la laabtaan. Marka inaad isku daydo inaad dad cusub aad la shaqeyso si aad uga hortagto in aa hal meel iska joogto, sababto marka asxaabtaada aa mar walba projectiga aa la sameyso, macnaha waxay tahay hal meelaa iska joogaysa. Xaqiiqadana waxay tahay semesterkan saddex projectiyaa lahay oo saddexdoodaba group ahaa. Mid waxaa la sameynaya yani oo research caadi ah oo waxaa la sameynaya oo internet ah, mid kalena waxaa la sameynayay oo yacni cilmi baaris kaloo waxaa la sameynaya oo survey ku saleysan, oo yacni dad su-aalo la weydiinayo oo la wareegayo ku saleysan, iyo mid kaloo interview ku sameysan oo dad maaragtay lasoo wareysanayo. Yacni saddexdaas project waxaa la sameeyey dad aanan weligay la sheekeysan, aanan is aqoonin, xitaa laga yaabo dadkooda qaar aragtideena ugu horeysay inay markaas ahayd. Yacni waxaa saas ku leeyahay waxay tahay maadooyinka qaar markaad doorato, dadaa taqaana ma ka helaysid, dad cusuboo waxaa jiro ayagana sidaa maadooyinka usoo doorteen usoo doortay, facultyya kala duwan kala imaadeen mise departmentya kala duwan ka imaadeen. Marka anyway, inaan dadkaas cusub aa la shaqeeya, aad dadkii hore aa la shaqeyn jira asxaabteeda ahayd aanan tookadaani dooran, faa'iido weyna ay ahayd. Insha Allah mar walba waxaa isku dayi doonaa dadka aad taqaanid waa taqaanaa, waa haysataa, laakiin dad cusub inaad isku daydo inaad la shaqeyso waa wax wanaagsan ee aad ku baran karta naftaada qayb kamida, naftaada qayb kaa qarsooneed, mise awood ha noqoto mase daciifnimo ha noqoto, kaa qarsooneed ku baranaysaa. Cashirka kale ugu dambeeya semesterkan bartaa waxay tahay horta cataabka maaragta inaad tiraahdo waxaasaa iga halaysan, kanaa dhacay, balaayadaasaa jirta, inaad tiraahdo wax ma xalaayaan. Waxa kaliya wax xalaaya waxay tahay inaad ficil sameyso. Yacni intaas oo waraaq oo qorid kaa rabtaa kuu taasho, shaqo kaloo intaas ha kuu taasho, yacni waxyaabo tiradii ka bata ha kuu taasho, inaad cataabto waqti bise kaa dhumay. Inaad tiraahdo waxaas saas kaasaa haystaa, kana haysta, yacni waxyaabahaas inaad tiraahdo waqti bise kaa dhuminaysaa. Laakiin waxaan waqtiga kaa dhuminayn waxa ay tahay inaad ficil sameyso. Waxaas aad Ka cataabayso, intaadan ka cataabin isku day inaad tilaabo ka qaado oo aad maaragtay wax ka mid ah wax ka qabato. Marka koowaad dadka way ku dhageysanayaan inaad cataabayso. Markaad tirahdo waxaas aga hadlaysan, way ku dhageysanayaan. Marka labaad way ku dhageysanayaan. Marka saddexaad way kugu caajisayaan. Adigana waxaad dareemaysaa, ma ogi, yacni anoo haddaan qof laba jeer u cataabo, haddaan mar cataabo, mar kale cataabo, wax fiican ma dareemayo. Waxaan dareemaya yacni inaa bahasha ka badbadshay. Adina waa laga yaabaa inaad taasoo kale dareemaysid, laakiinse dadka qaar dhaqan ay ka noqon karto. Marka intaysan dhaqan kaa noqon inaad iska cabato, isku day inaad ficil qaado oo aad ficil samayso oo aad tiraahdo: "Waxaan ii yeesha xaan ka qaban karaa? Dhibaatadan ii taasha xaan ka xali karaa?" inaad tiraahdo. Intaas waxayd marka inta aan semesterkaas aan kasoo bartay. Waa rajaynaa adigana waxa semesterkan soo baratay inaad si noola wadaagto, mase commentiga aad kusoo qorto, mase adigaba aad buugaaga ku qorato. Marka waa ku mahadsan tahay la joogadaada iyo sidoo kale daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.